Xoghayaasha arrimaha gudaha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium, kaasi oo ay ciyaar ka tirsan isreereebka afardhamaadka ciyaaraha gobolada Somaliland ku dhex martay xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Ciyaartan oo muran weyn dhalisay ayaa waxay guddida anshaxa ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland 5 sano ku ganaaxday xulka gobolka Hawd. Hase ahaatee xoghayaasha ayaa sheegay inaan xisbiga Waddani aqbalayn go'aankaasi.
Oo aanu ku eedaynano inuu wax ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aamadaas oo ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo madaxtooyadu waxa uu dhigayaa qodobo aad u fara badan. Wixii sharciyana sideeda ayuu u dhaqangeli doonaa, wixii aan sharci ahaynna cid aqbalaysaa ma jirto. Marka hore, xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday shalay toole garoonka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee ay wax ka soo gaadheen arbushaadii iyo dhibaatadii shalayta ka dhacday garoonka. Runtii garsoorka kubadda cagta uu lahaa khaladkeeda iyo ciidanka boolisku. Shalay toole ciyaartii dhex martay gobollada Daadmadheedh iyo Hawd, ciyaar aad iyo aad u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Runtii taageerayaashaasina way ku ammaanan yihiin sidii quruxda badnayd ay uga soo qayb qaateen. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba, technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calawalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshax marinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshax xumo, aad iyo aad baan uga xun lahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo.
Runtii waxaa wax laga xumaadaa shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa taa daliilo ah maayarka magaalada Hargeysa, badhasaabka, habeen ka hor ay ka sii hadlayeen, iyagoo dadka u calaamad u kala samaynayey oo lahaa qolayna geestaa ka soo gal, qolayna geestaa ka soo gal. Taasi waxay daliil u ahayd in labada dhinac isku muuqdaan. Dadku hadday meel ka soo wadageli lahaayeen, meel wada fadhiisan lahayen, isdhexgeli lahaayeen, waxaanu qabnaa inaanay rabshadi dhacdeen. Rabshadii shalay dhacday kamay dhicin garoonka dhexdiisa, balse waxay ka dhacday bannaanka. Sababta bannaanka keentay maxay tahay? Waa dadkii khasabka lagu saaray wey ee lagu dareerinayay. Waxaad moodaysa in la lahaa bannaanka isugu baxa oo rabshad la abuurayay. Waxaa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeena amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha? Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn? Waxaanu qabnaa inuu ciidankeennu waa uu sugi kara ammaanka, laakiin uu ka xun yahay maamulku iyo wasaaradda arrimaha guud ay u maaraysa inay ka xun tahay ayaan runtii qabnaa. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddooyinka la furo, dhagaxaantu yaallaan. Meeshu ma aha xero ciidan, meeshu ma aha goob dagaal oo lagu dagaalamayo, waa waddadii halbowlaha layskaga tallaabayey. Waxaan soo jeedinaa in dhagaxaanta laga qaado Waddada la furo waa qodob koowaad. Shacabka waxaan u soo jeedinaynaa ku dhaqan magaalada Hargeysa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.